Waa kuma ninkaasi?
19 kartuusha midkiiba 22 iyo ku jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxkamadda maanta waxaa la hor keenay maqaandooriye dhan 19 kartoon oo lagu soo eedeeyey, lagu soo qabtay nin la yidhaha Axmed Maxamed Hiil, 25 jira. Maxkamaddu markii ay eedda u akhriday, wuu qirtay inuu dembigaa galay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Khamrigiina waa ta halkaa lagu jijabinaya. Dacwaddaas saasay ku dhammaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda maanta waxaanu hor keennay 19 kartuun oo u dhigma 460, oo iyadoo taasoo lasoo qabtay boliisku.
460 maxay?
460 ah quraaradaha oo xagga quraaradaha. Sidaa awgeedna markii aan maxkamadda keennay, xukunkii maxkamadda waa ti aad maqlayseen, 3 sano iyo 3 malyan oo ganaaxa ninkii lahaa isagoo qiraalka ahaa. Sidaa hadda waxaanu leenahay, anagoo dadaalayno xagga boliiska iyo xag daweynahana aad noola shaqaynayaba, waxaanu doonaynaa wixii maanadooriye ah inaannu aad iyo aad uga boliisku gacan weyn ka qabto, dadweynuhuna gacan naga siiyo wixii ay xuuraan hayaan iyo wixii ay gacantaba naga siiyaan. Sidaa awgeed baanu sidaa maxkamadda sharciga leh ayaanu mar walbana horgeynayna.
Khamrigan xaggee laga soo qabtay?
Waxaa laga soo qabtay magaalada Burco.
Gudaheeda?
Gudaheeda.
Marka miyuu dhex marayay mise guri buu?
Meel baa goob buu yiili.
Goob buu yeelaysa.
Goobtaasaanu markaa anagu ku qabannay, ninkii lahaana waanu ku qabannay. Waa kaasoo isaguna waa u qiraal, waa kaana lagu xukumay. Boliiskana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa 100%.